Bismillaah, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, ciid mubaarak. Shirkeennan jaraa'id galabta wuxuu ku saabsan yahay baraarujinta bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, inaanu inta balkaraankeenna ah aan baraarujinno, wacyigelinno, waayo waayo uga waranno. Qodobkan koowaad ee baraarujinta ah, 1991-dii laga soo bilaabo meesha magaaladan, magaalo madaxda ee Muqdisho, dhibaatooyin fara badan iyo dagaallo fara badan oo ahli ah iyo ku caalam ah yaa ka dhacay, marxalado iyo magacyaan kala duwan ha lahaadee. Waxay soo tukubtaba 2004-tii baan u malaynayaa, markii dowladnimada saddexaad ama jamhuuriyadda saddexaad lagu aasaasay Carta. Carta laga soo bilaabo kolba waxbaa idiin qabsoomaya ama waxbaa u qabsoomaya bulshada Soomaaliyeed. Carta laga soo bilaabay, dowlad baa lagu soo dhisay, kadib Eldoret baa ku xigtay oo dowladdii kale lagu soo dhisay uu hogaaminaya walaalkeen Cabdulaahi Yuusuf. Tii Cabdiqaasim markuu wakhtigu ka dhammaaday, waxaa ku xigtay tii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa ku xigtay tii labaad ee tii kale ee koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ku xigtay tii Farmaajo, tii kaleoo haddana waxaa hadda ku xigtay Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasba maraan nimid iyo maraanaan imanin oo micnaha war ama dee xogogaal bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, maadaama ay wada dhalatay, iska warqab marka aanu ka warbixinno, dhiig badan baa ku daatay, dhibaatooyin badan bay soo martay, marxalado kala duwan, xitaa heer masaajid lagu tukan waayey, iskuul la aadi waayo, nin dhaqani isagoo koofiyad gashan uu suuqa mari waayo, aqoon-yahan oo aqoontiisa inuu bulshadii u gudbiyo uu awoodi waayo ayay soo martay. Waxaa ugu darayd markii ay bilaabeen nimankan magaca diinta sheeganaya inay dadka tarab tarab ku laayaan, qaraxyadii faraha badnaa ee hoteelada ka dhacayey ee aan loo kala aaba yeelaynin, oo hoteel inta lasoo galo uu dadkii la xasuuqo, iyo kii baashii waxay ahayd Soobe 1 oo dadkii faraha badnaa ay ku dhinteen, iyo Soobe 2 kii u dambeeyey Xayaad. Marka marxalado aad u foolxun oo laga damqado oo aad u foolxun bay soo martay magaaladan iyo bulshadani, khaasatan marka la yidhaha koonfurta Soomaaliya. Maanta markaan nimid dowlad constitution leh oo dastuur leh oo kala dambeyn leh oo dastuurkii kumeelgaarka intuu ka baxay dastuur rasmi a yeelatay, oo awooddiina dhinaca bulshada in loo celiyey aan dareemayno annagu aragtideenna, oo dadku inuu xoroobo, doorasho cod iyo qof ah la gaadho, ayaa baarlamaankii 329 baan u malayn, baarlamaankiinii labada gole ka koobnaa ama jamhuuriyaddan labada gole ka koobnaa, aqalka sare iyo aqalka baarlamaanka federaalka ah, ayay ansixiyeen. Marka waxaan u aragnaa horumar la gaadhay iyo guul la gaadhay, sababtoo ah bulshadii 58 sano ka hor ugu dambeysay wax la doortaba dadkii wakhtigaa dhashay aynigeenna ay ahaayeen, in maanta codkii iyaga dib loogu celiyo, iyagu waxna dooran karaan, waxna diidi karaan, xisbiye intay samaysaan tartami karaan, waxaan u aragnaa inay feer tahay ama cadaalad tahay. Marka sidaas darteed inaan bulshadii la hadaloo nidhaahno: bulshooy, wixii shalay ku soo maray iyo wixii maanta isbarbardhig ku sameeyo, haddee waxaa fiicanee hadda kuu bilaabmay ee kuu socda taageer oo u heeli, waayo shaksi wuu imaanaya, wuu baxaya, laakiin wixii ummadda xaggeeda loo celiyey way rasmi garoobaysaa. Haddii maanta Cabdulaahi la diido oo Cali la doorto, Caligaasi bulshadii codkeeduu ku yimid, codkaa uu ku yimid buu tixgelinayaa. Marka sidaas darteed inaysan noqonin bulsho macnaha wixii danteeda garan weyda oo waxaan dan u ahayn u helisa dadku si uusan u noqonin ayaan rabnaa inaan bulshada qalbigooda la hadallo si ay u fahmaan xaqa iyo xuquuqda dastuuriga ee ay leeyihiin, oo inay waxna doortaan iyagana la doorto. Amniga marka laga hadlayo magaaladan.
Jaamacadaha hadda ka furan, iskuullaha ka furan, huteeladii iyo meel walba hadda waa goobo nabadgeliyo, dhallinyaradu isku timaado, lagu caweyso, meelaha ciidaha la isku yimaado. Amnigaas wuxuu ku yimid dadaal iyo nafhurid badan oo rag badanina intay u dhinteen, rag badanna ay u dhaawacmeen, habeen iyo maalin loo soo jeeday, la dadaalay, la gaarsiiyey heerka ay maanta taagan tahay. In halkaa laga sii wado oon dib loo celinin, inay fahmaan siyaasiyiinta bulshadan hogaaminaysa iyo kuwa hanka uu hanku ku jiro oo doonaya berri ka maalin inay kursigan fuulaan ama ay qabtaan oo macnaha xilkaa u tartamayeyna inaan u sheegno siyaasiyiintana, dhaqanka bulshada waddankan ku noolna aan nidhaahno dhaqanku waa marjacii u dambeysay ee loo noqonayo, inay noqdaan dad aan dhinacnaba la jirin, mucaarid iyo muxaafid la jira danta bulshada iyo amniga bulshada iyo horumarka bulshada, ee labadaas wax isku haysta isku keenta, dhaqan isku keeno oo u garqaada, u garnaqa, ka toosanna taageera, kan toosnaynna wax u sheego, yidhahda halkaas waad ismoodsiisay ee ma habboone ee ka joog. Weliba ammaanka hadda la haysta iyo horumarka hadda la haysto la taageero. Jamhuuriyadda Federaalka ee hadda jirtaay inay halka maanta la joogo ka sii wado horumarkaa shidaalka iyo ceelasha baadhista iyo qodistii ay bilaabantayna la dhammaystiro. Kaabayaasha dhaqaalaha ee bulshadani hadda ay u baahan tahay annaga noo muuqda, sida wadooyinka, isbitaallada, ceelasha, xoogga korontada iyo eerboodyada. Eerboodkan hadda waa yaryahay, eerbood caalami oo weyn oo ballaadhan oo u qalma magaala madaxda oo kale in la dhiso, ammaankana la ilaashado, xukuumaddana la taageero ayuu shirkeennan jaraa'id galabta ku saabsan yahay. Intaas maadaama aan xafladdii caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi Faracadde, Ugaas Mideeye ka soo qayb gallay, inaan bulshadan bal dardaaran siyaasigeeda iyo hoggaankeeda iyo dhaqankaba aan dardaaran u gudbinno, bulshadana weliba si dhab aan ula hadalno, nidhaahno dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha iyo culimmaduba inay nabadda u hiiliyaan, nabad u hiilintuna ay dantoodii tahay. U sheegno, fahamsiino, wacyigelinno inta tabarteenna, iyagaa naga aqoon badan, naga cilmi badan, dhibaatooyinka iyo saamaynta ay ku yeelatay bulshadan waxyaabihii soo dhacayna iyagu aad u saameeyey. Sidaan sheeko ku hayo, dad subaxii intay reerkooda ka baxeen ilaa hadda geeri iyo nolol aan lagu haynin, oon kow iyo laba, saddex, afar la odhan karin inay jiraan baan warbixinta ku hayna. Marka maanta oo nabaddii la helay, horumarkiina tallaabo cagta la saaray, inaan dib lagu noqonin, siyaasigii wax doonayana uusan qori wax ku doonin, qalin iyo qorsho iyo xisbinimo iyo barnaamij siyaasadeed uu wax ku doono ayaan soo jeedin lahaa. Aad baanaad u mahadsantihiin.